Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka Ahlu Sunna oo isku diyaariyey dagaal ka dhana ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Guriceel iyo shacabka oo isaga barakacay guud ahaan magaalada Guriceel. Wax walba oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ka soconayo magaalada Guriceel iyo magaalooyinka kale ee Galmudug ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo canaan kala duldhacday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uguna baaqday inuu la heshiiyo Ahlu Sunna. Saciid Deni oo maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, isagoo ka soo laabtay safarkii uu ku maqnaa ee dalka Imaaraadka. Haddaba Deni muxuu kala soo hadlay madaxda Imaaraadka? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si aan gabasho lahayn Farmaajo ugu eedeeyey inuu lugaha qabtay maamulka Jubbaland oo uu horumar u diiday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta daah furay kulan wadareedka dardargelinta hiigsiga xukuumaddiisa oo lagu dardargelinayo shaqooyinka wasaaradaha maamulkaasi ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Axmed Madoobe ayaa sheegay in daadejinta adeegyada iyo hay-adaha dawliga ah ee Jubbaland uu dib u dhac weyn ku keenay khilaafka maamulkiisa kala dhexeeyey dowladda dhexe ee uu Farmaajo hogaaminayo. Axmed Madoobe ayaa yidhi: "Waxaan u baahanahay inaan helo dowlad ka shaqayso la noolaashaha waddamada deriska nala ah iyo adduunka intiisa kale oo aan ilaalinno sumcadda dowladnimada." Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa sheegay in hadda uu diyaar u yahay una diyaarsan yihiin qorshayaal lagu dadejinayo adeegyada dawliga ah ee deegaanada Jubbaland. "Waxaan diyaar u nahay," buu yidhi, "in aan daadejinno dowladnimada Jubbaland. Waxaana culayska saaraynaa Jubbaland oo sideedii hore ku soo noqoto, ganacsi aan furfuranno, maalgashi aan keenno oo aan dhisno Jubbaland caawin karto Soomaalida inteeda kale." Wasaaradaha kala duwan ee xukuumaddiisa ayuu madaxweyne Axmed Madoobe ka dalbaday inay la yimaadaan qorshe ay ku xaqiijinayaan la imaashaha adeegyada dadka ay ka sugayaan.
Waddan dowladnimo wanaagsan inay ka jirto iyo waddankaasi jiritaankiisu kusii jiri karaa. Haddaan dowladnimadu jirin oo bayska dowladnimadu uu hallaysan yahay, waxaa adkaanaysa jiritaanka ummaddaasi. Ma joogno xilligii adduunku uu bilowga ahaa, baadiyaha lagu noolaa. Maanta qofka miyiga jooga yaa wuxuu u baahan yahay dowladnimada. Haddii markaa dowlad wanaag aan la helin, waxaa adkaanaysa nolosha dadku ay leeyihiin. Muwaadiniintu inay helaan adeeg baahsan oo hufnaan baahsan ay ku dheehan tahay. Qofka mujtamaca Soomaaliga ah ee muwaadinka ahi waxa uu dowladnimada ka faa'iidaya, shayga ugu muhiimsani waxaa weeye inuu helo adeeg qaybihiisa kala duwan ee nolosha asaaska u ah, inuu helaa asal u ah. Sababtoo qofka muwaadinkiihi adeegga uu dowladnimada ka helaya hadduu waayo, macnaha dowladnimadu waxba uma tarayso. Waxaan u baahannahay inaan helno la noolaansho deriska iyo adduunka inta kaleba oo sumcaddii dowladnimo iyo derisnimo iyo waxa ka dhexeeya aan ilaalino. Haddaan u soo gudbo Jubbaland iyo hiigsigeeda, waxaan isugu nimid waa arrin Jubbaland. Waxaan hiigsanaynaa muxuu yahay? Waxaad tihiin golintii fulinta iyaynu nahay. Maxaan rabnaa inaan xaqiijino? Hadafkaan leenahay inaan gaadhno muxuu yahay? Waxaa ugu muhiimsan koow ah Jubbaland nabdoon ku dhisan sinaan in la helo. Haddii nabad la waayo, deegaanku ma jirayo, Jubbaland ma jirayso. Haddii sinaan iyo cadaalad la waayona, waxaa adkaanaysa dowladnimadu inay sal yeelato. Macnahaan uga jeeda waxay tahay, nabaddu waa aasaas. Qofku inuu nabad helo ee noloshiisu ku xidhan tahay. Bayska noloshu waa nabadda. Haddaad nabad weydo, Waxaa kugu adkaanaysa noloshaada inaad maarayso. Waa yeel jiraa, waa innaga Jubbaland culayska ugu badan Shabaab inagu inugu hayaa, inkastoo Soomaaliya o dhan uu ku haya. Muhiimaddu waxay tahay inaan ka fakero Jubbaland ka madax bannaan Shabaab oo aan ka xorayno deegaanadeena. Maamulka la gaadhsiiyo deegaanada oo dhan, kaasoo ku yimaada doorasho ay dadku soo doortaan hogaaminta heerarka kala duwan. Dowladnimada Soomaaliya waa saddex heer. Saddexda heerra midka saddexaad baa base ah. Waa dowladda dhexe, waa heer state, waa midda councilka ee dowladaha hoose ee hoos loo dhaadhicinayo. Maamul ma saxmayo oo dowladaha hoose haddaynaan deegaanadii maamulkii la dhaadhicinin oo dadku iyagu ayna la xisaabtamin maamulkooda ee ay noqoto qof lasoo magacaabay berrina laga bedelayo, amar iyo talana iyaga aan ku lahayn, waxbana aan ku ixtiraamaynin, danina iyaga ayna kaga xidhnayn, cidduu iskala hadlayana ay tahay ciddii isaga soo magacowday, hadduu luuqad macaan u sheegaya, hadduu tukhalaan u sheegayaba, maalin walbana kii dan laga waayo danta si kale loo saarayo, waa caqabad. Waxaa muhiim noo ah oo haddana wax badan nooga diyaarsan yihiin inaan daadejinno maamulka. Degmaan bilownay, Afmadow ahayd, degmooyin kalea ka horreeyey, laakiin caqabado iyo khilaafka dowladda dhexe ay ka abuurtay baa weli wuxuu noqday inaan gaadhsiin weyno goobihii aan ugu talagalnay inaan ka bilowno daadejinta dowladnimada oo councilka ahayd. Taas dadku marka ay dhistaan wax walba way ku helayaan. Midda labaad, qofkaan mas-uulkii wuxuu garanayaa cidda soo dooratee la xisaabtamaya inay yihiin kuwan uu la joogo. Idan ma samayn karayo dowlad dhexe iyo two state oo iska gadayaana ma noqon kartee. Meesha lagala xisaabtamaya waa meeshan isaga soo dhisatay. Si ay taasi u timaaddo markaa, inaan dhisno oon daadejinno maamulka heerka saddexaad ee dowladnimada oo ah midka base-ka ah ee dowladnimadu ay wax ku gaarayso, ay ku jiri karto, ay dadku ku dareemi karaan waxay iyagu samaysteen oo dhiseen inuu meesha u yaalo. Waa inaan culayska saaro Jubbaland oo taariikhdeedii ku soo noqota, Jubbaland oo ganacsiga aan furfuro, Jubbaland oo maalgashi aan keenno, Jubbaland oo dadkeeda nolosheeda Soomaalida kale aan wax siinaynaa, dhul saxaraha manihiine aan dib u soo celino noloshii shalay aynu haysanin. Jubbaland waxay u baahan tahay muwaadiniinteedu inay helaan sida ka Soomaaligii ugu baahan yahay adeegyadii bulshada ay u baahnayd, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada iyo adeegyada la midka ee bulshadu ay u baahan tahay, base-ka nolosha u ah. Inay wasaaraduhu la yimaadaan qorshe cadcad oo lagu jaangooyo balaankaas aan horey u gaadhin, oo qorshahaasi ay noqoto timeline intii loo sameeyo wasaarad waliba wakhtiga ay qorshaheedaasi intay ku xaqiijin karto, iyadoo markaa caqabadaha yimaadaay si wasaaradana loo soo gudbin karo, si golaha ana loo soo gudbin karo, laakiin aan ku mashquulno xaqiijinta waxay dadku inaga sugayaan inaan ka yoolgaadho. Waxaan ku soo gunaanadayaa isla xisaabtan inay ka soo baxdo. Xisaabtanku waktigaa ka mid ah oo shaqadaa ka mid ah oo waxa aad haysaa ka mid ah oo dhaqaalaha ka mid ah. Waxa ugu badan in la iskula xisaabtamana waa qorshahan lala yimid fulintiisa iyo caqabadaha hor yaaliya waxay noqonaysa inaan inagu isku mashquulno. Waxaa ka fiican inaan taan isla xisaabtanno ay noqoto siday habsami ugu socon lahaayeen shaqooyinkan aan ka hadlayno.
Xaaladda Galmudug ayaa sii cakirmaysaa kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii ay wadeen odayaasha magaalada Guriceel oo ay ku doonayeen in kooxda Ahlu Sunna si nabad ay uga baxdo magaalada, sidoo kalena aan lagu hor dagaalamin dadka maatada ah.
Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay ku gacan seertay dhowr kulan oo ay odayaasha dhaqanka la yeesheen. Si gaara Sheekh Shaakir ayay odayaasha la yeesheen kulan ay ku doonayeen in dagaalka lagu joojiyo, balse Sheekh Shaakir ayaa arrintaasi ka biyo diiday, odayaashana u sheegay inuu ka bixi doonin magaalada Guriceel. Sidaannu xogaha ku helnay, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Galmudug ayaa la xaqiijiyey inay daabushay ciidankii ugu xoogga badnaa, iyada oo geysay jihooyinkii laga soo galo amaba lagaga baxo ee magaalada Guriceel. Kooxda la baxday Ahlu Sunna hadda ciidan ahaan waa ay hareeraysan tahay. Ciidamo ka tirsan guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaana shalayto tegey magaalada Matabaan iyo hareeraheeda, waxaana lagu talagalay in toos ay u aadaan magaalada Guriceel haddii laga fursan waayo dagaal. Ciidan kale oo xoog leh ayaa dhanka Dhuusamareeb xigto waxay ka joogaan magaalada, halka ciidan kalena la geeyey tuulo si xagal ah uga aadan jihada Balambal. Saddexdaasi jiho ayay Galmudug geysay ciidanka lagu talagalay inay dib ula wareegaan magaalada muhiimka ah ee Guriceel, waxaana la xaqiijiyey keliya inay sugayaan go'aanka ugu dambeeya ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku jiro wadatashiyadii ugu dambeeyey. Odayaal dhaqanka ah ayaa isxilqaamay, waxaana ay ku fashilmeen in ay kala dhex galaan xiisadda ka taagan magaalada Guriceel, waxaana magaalada isaga baxay inta badan shacabkii ku noolaa. Ahlu Sunna ayaa ku adkaystay inaysan ka bixaynin magaalada Guriceel, sida uu dhowaan saxafiyiinta u sheegay taliyaha guud ee ciidanka Ahlu Sunna. Dhanka kale, xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa kulan dhanka aaladda Zoomka la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona kala hadlay xaaladda amni ee ku soo korortay Galmudug. Kulanka Qoorqoor iyo beesha caalamka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii si deg dega lagu soo gebagabayn lahaa xubnaha ka haray doorashada aqalka sare, loona gudageli lahaa doorashada golaha shacabka. Ila ku dhow dhow kulanka ayaa sheegay in arrimaha laga wada hadlay ay ka mid yihiin xaaladda Guriceel iyo gulufka dagaal ee Galmudug ay qorshaynayso inay ku qaaddo Guriceel oo ay haystaan xogaga Ahlu Sunna, waxaana xubnaha beesha caalamka ay ku taliyeen wax kasta oo looga baaqsan karo dagaal ka dhaco gobolka oo xilligan saameyn ku yeesho howlaha doorashooyinka. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa guluf dagaal oo xoog leh abaabulaya, iyaga oo ciidan badan dhoobay bannaanka Guriceel, kuwaa oo hubka noocyadiisa kala duwanna ku hubaysan. Dhanka kale, Ahlu Sunna ayaa iyana sidoo kale dagaalka u diyaargaroobay, waxaana ay sameeyeen bandhig xooggan. Waxaa magaalada Guriceel ka qaxay dadkii shacabka ahaa ee degganaa oo iminka ku nool deegaano miyi ah, kuwaasi oo hantidoodii iyo xoolahoodiiba isaga baxsaday. Madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda ayaa waxaa lagu xusay maanta mawliidka markii uu dhashay nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, taasi oo meelo kala duwan caalamka laga maamuusayey. Dhalashada nabiga ayaa xuskiisa lagu qabtay gobollada dalka, iyadoo munaasabado waaweynna ay ka dhaceen gobollo kala duwan. Masjid ku yaalla madaxtooyada qaranka dhexdeeda ayaana ciidanka koofi guduudda iyo weliba saraakiishooda ay kaga qayb galeen dikriga iyo weliba weynaynta nabigeenna Moxamed. Hore looma arkin askar ka tirsan ciidanka dowladda oo xusaya mawliidka weliba madaxtooyada gudaheeda, taasi oo noqonayso mid lagu ammaanay taliska guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu maqnaa dalka dibiddiisa ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Abukaati Cabdilcasiis Cabdulaahi Cismaan, xubnaha labada gole ee Puntland, maamulka gobolka iyo kan degmada Garowe, saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Deni ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu ku maqnaa waddanka Imaaraadka Carabta, isaga oo sidoo kale sii maray dalka Itoobiya, xilli madaxtooyada Puntland aysan faahfaahin ka bixinin safarkii uu ku maqnaa Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa toddobaadyada soo socdana la filayaa in uu qabto kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii Puntland ay u qaban lahayd doorashada golaha shacabka. Dhinaca kale, daawadayaal, wararkana soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, Senator Muuse Suudi Yalaxow aabbihiisa. Muuse Suudi, aabbaha dhalay ee Suudi Yalaxow, ayaa la xaqiijiyey geeridiisa, sida ehelada ay sheegeen.
Suudi Yalaxow ayaana ku geeriyooday isbitalka Digfeer oo uu ku xanuunsanaa. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Muuse Suudi Yalaxow aabbihiisa. Mas-uuliyiinta ka tacsiyadeeyey ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in uu ahaa senatarka aabbihiisa nin aad u wanaagsanaa oo qiimi badnaa, waxaana uu Eebbe uga baryey in Jannatulfirdowse uu ka waraabiyo. Dhanka kale, waxa uu u tacsiyadeeyey qoyska iyo qaraabada iyo ehelada ummadda Soomaaliyeed dhammaan uu ka baxay Suudi Yalaxow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa dhacday geeri naxdin leh oo soo gaadhay eheladii uu ka baxay Suudi Yalaxow. Waxaan ka tacsiyeynayaa eheladii uu ugu horreeyey wiilkiisa Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Geeridaasi waa geeri maanta Xamar ka dhacday oo uu ku geeriyooday hosbitaalka Digfar la odhan jiray. Waxaan leeyahay, waa la wada dhimanayaa, qof noolaanayaana ma jirto. Ilaahii ummadda abuuray uunbaa noolaada ah, cid kale oo dhammi way dhimanayaan, waase la kala horreynayaa. Marka waxaan leeyahay qoyskii iyo eheladii oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana jannadii Firdowsa Ilaahay ha geeyo.
Intaas ayaanu daawadayaal ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.